Wax walboo dhacayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku shaqo leh, asiga ayaana qoray. Alxamdu shukur bilcaalamiin, magaaladii Masar hayday waa nabad tegay. Waxaan rabaa asxaabtayda, familgayga, qaraabadeyda inaan halkan waxaa waaye fariin uga gudbiyo. Marka soo dhawaadaan idin leeyahay. Marka ugu horeyso waxaa idinka codsanaa YouTube channelka inaad subscribe ii saartiin, muuqaalkana like saartiin. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Sida aad la socoteenba, labadan beri oo ugu dambeysay waxaad arkayseen Hodan Laylo oo taariiba oo waxaa waaye dhankaas iyo Liibiya kusii jeedo. Hadeertaan idinla hadlaya waxaan joogaa Masar, magaalada Masar aan joogaa, si nabada ayaana ku tegay. Waxaan rajeynaa inaa iisoo duceyseen dhammaantiin, ducadiinana way isoo gaartay, waa mahadsantiin aa idin leeyahay. Horta dad badanoo waxaa arkaya dhahay maxaa u taariibtay, maxaa wixii aan u taariibay iyo sababaha aan u taariibay kulli waa idin sheegi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, muuqaalka like noo siiya, YouTube-ka haddaa ku cusubtaana subscribe sii insha Allah. Waa xaqiiq, dad badan ayaa waxay dhahayeen Hodane muuqaalo waxaa waaye wadankii aa muuqaalo noogu soo gudbi jirtay, waxaa ahayd gabar aan ku tashano, marka aan dhulka u xiisno aan daawano, maxaa kugu kalifay yacni inaad soo baxdo? Okay, wixii igu kalifay insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Horta wax walboo dhacaayo waxaa la yidhi wixii kugu dhacayo 1000 sanay kaa weyn yihiin aa la yidhi. Aniga just now idinla hadlaayo magaalada Masar aan joogaa, waxaan usii socdaa Liibiya. Iisoo duceeyey in Ilaahay ii fududeeyo. Liibiyana haddaan kasii tago waa ogtihiin meeshaan taga insha Allah, waa toos Yurub. Ilaahay noo fududeeyaan leeyahay aniga iyo inta safaraba. Kolley qof walboo maanta Yurub joogo wuu taariibay, dadka badana way taariibeen. Qofkii dhima rabana wuu dhimahaa, qofkii noolaa rabana wuu noolaa, soo maa? Dad badanna way dhinteen, dad badanna way badbaadeen. Marka walaalayaal, aniga weligay iyo Allahay kuma fikirin inaan Yurub u taariibo, laakiin waxay ila noqoto wax maaragta oo hal mar igu soo dhacay. Ya way fahmi kartiinaan umaleeyahay, inay fahmi kartiinaan rajeeha. Arrintaa waxay ahayd arrin kedisa, kolley ma aqaano waxbaa idawdawinooy, ma fahamteen ya? Marka soo dhawaadaan idin leeyahay. Sidii aan ku baxay iyo sidii aan Masar ku tegay iyo waxaasoo dhan aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Aniga ugu horreyn waxaan kasoo baxay magaalada Muqdisho, soo maaha? Waa la wada socoteen muuqaaladeyda. Dad badanoo waxaan arkaa Yurub jiroo dhahayaan maxaa usoo taariibay, idinka maxaa u taariibteen? Ani marka waxaa u taariibay leedihin, idinka maxaa usoo taariibteen? Idinka baa soo taariibtay, anagana waa soo baxayna walaalayaal. Maxaan ku qabaynaa meesha? Maxaa meesha maxaa naga yaalo yaa? Marka insha Allah waa la socotiin oo muuqaalada markaa taariibtaa wax walba ma sheegi kartid, oo waxaa waaye mustaqbalaa berri leedahay, soo maha? Wax walba halkan kama sheegi karo, laakiin waxyaabaha qaar inaan idinla wadaago, muuqaaladana idinsoo badiyo, intaan wadada kusii jirana idinsoo duubo haddaan nafta beena qabaan rajeeyaa. Idinkuna waxaa waaye muuqaaladeeda meel meel dheer gaarsiiyo, muuqaalka like ii saara. Horta walaalayaal, magaalada Muqdisho nabadaa ka jirto, balaayana kama jirto, waa iska barwaaqaysnayn, dhibaatana nama haynin. Asbaabaha aad usoo bixaysidna waxaa kamid a wax qoraal Rabbi waaye, qoraal Rabbi, ma fahamteen yaa? Wax walbo waa qoraal Rabbi. Aniga hadda kuma fikiraynin inaan inta Muqdisho diyaarad ka soo raaco, Masar ku imaado, Masar ka baxo, Liibiya tagaayo, kuma fikiraynin. Insha Allah isbuucan dhexdiisana Liibiya u gudbi doonaa. Hadda justin Masaraan joogaa, ma fahamteen? Marka wax walba waa qoraal Eebe. Ilaahay meel nabada iyo meel aan habi ku dareemeyno oo jawigeedu oo na naasibayo Ilaahay hanoo kasaan leenahay. Qof walboo jecel inuu maaragtay taariibane iyo inuu wadankiisa wax fiican ku qabsadana Ilaahay ha garab galo. Waxaa waa iska qoraal Eebe walaalayaal. Ma aqaan waxaan dhaho, waxaan dhaha dhan ma aqaan, aniga dhan emotional ah, ma fahamteen ya? Because waad dareemi kartiin adoo caruurtaada kasoo tegay, familkaaga kasoo tegay, dhammaan kasoo tegay, qofka adduunka ah ugu jecleeday oo adduunkaaga dhan ahay hooyaday macaan kasoo tegay, waad dareemi kartiin soo maha xaaladda aad ku sugan tahay yaa?
Marka xoogay waa is adkeynaya hadda inaan maaragta hadaa arrimankaas ka sheekeeyo jileeca ay gelaya, laakiin inaan adeeg muujiyaan rabo oo naag adag noqdo oo meel iska soo saaro insha Allah. Muuqaaladii aad jecleedeen oo idiin soo gudbi jirane yaa waxaa waaye wax kale idinkugu bedelaa, soo maaha? Yaa mar walba waxaan rabaa inay ila socotiin mar walbo. Aniga haddaan Yurub taga xitaa muuqaalo la idiin soo gudbinaa. Marka idinkana muuqaalada daawadoo meel dheer ii gaarsiiya. Aniga meel walboon tago haddaan nabad qabo inaan wax idiin soo gudbiyaan raba, ma fahamteen? YouTube-kan keygana waa raasumaalkeyga, waana dhaxalka caruurteyda, sinaba ugama tegaayo. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkan wuxuu ahay muuqaalkii ugu horreeyey inaan nabad taga aan idiin sheegayo insha Allah. Muuqaal kale oo arrimanka dhan uga hadlaayo oo qaabkii aan kusoo baxaan uga hadlaayana waa soo daba yaalaa insha Allah. Kan waxa uu ku saabsan yahayne hadda waa la wada socotiinoo meel haddaa kasoo tagtid oo meel tagtid inaad dadkaaga kaa welwelaya aad tirahdid waa nabad taga walaalayaal, la socda, qasabay kugu taha, soo maaha? Marka walaalayaal waa dareemi kartiin aan u maleynaa, waa dareemi kartiin xaaladda aan ku suganahay, inay fahmaysiin aan rajeynaa insha Allah. Yaa wax walbana waa qoraal Rabbi. Iisoo duceeya in waxaa waaye sida aan jeclahay Ilaahay iiga dhigo. Iisoo duceeya, idinkaa garabkayga ah. Ducadiinana waxaa waa 40 qof aa la ducadeeda waa la aqbalaa. Qof mu'mina oo Ilaahay raalli ka yahay ayaa idinku dhex jiro. Iisoo duceeyaa idin leeyahay. Ilaahay raalli ha naga wada noqdo, Ilaahayna saan jecelnaha noo sameeyo. Kule qof walba maanta inuu nolol qurux badan samaysto jecel yahay. Qof noloshiisa godgelinaya ama halaajinayana ma jiro. Qof walbo meesha uu ku dhimanayana way qoran tahay. Waxaan rajeeyaa idinkana inaa maaragtay garabkayga noqon doontiin oo ducadaas ugu kabi doontiin aan rajeynaa insha Allah. Xoogay hadalka masiibadi kari waa qiireysana, ma fahamteen? Yaa dadkaygana waxaan leeyahay waa ka xumahay inaan anu idinla wadaagin oo taladiina maaragta. WhatsAppkayga waa la buux dhaafiyey, Messengerkayga sidoo kale, xataa TikTokgayga luuqiisa waa yaabay qofka igala soo hadlaayo, commentiga ka daran. Marka waa ka xumaha anoon maaragtay taladiina qaada inaan go'aan iska qaato oo iska soo baxo, aadaan uga xumahay insha Allah. Na waxaan rajeeyaa inay sidii ii fiican Ilaah iiga dhigi doono insha Allah. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Muuqaalkan please like ii saara. Ani haddaan Yurub aado YouTube-ka kama tegin, kamana maarmin YouTube-ki, iskuma filnaa weli YouTube-ka. Waxaa waaye meel dheer gaarsiiya, waa meesha kaliya aan ku kulmayno insha Allah. Muuqaalka ku xigane arki doonti insha Allah. Arrimanka dhan halkaasaan kusoo gudbi doonaa, qofka isoo waday iyo sida ugu fududan kusoo baxay iyo waxaa waaye xaaladda dhan sida ay tahay insha Allah. Waxyaabaha igu baxo qarasha waxaasoo dhan waa idin soo wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaadaan idin leeyahay, aad mahadsantihiin.